Bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara Doctoreysa caan oo la yidhaha Doctoreysa Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin tviyada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkayga caafimaadka hadaha oo kale ka baxa Somali Cable. Waxaad si toos ugala socotaan bartayada Facebooka iyo telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Waxaa idila socodsiisa anigoo ah Dr. Caro Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Xalqadani waxay ku saabsanaan doontaa maaragtay muhiimadda ay leedahay screeningka loo sameeyo cervical cancerka, ama marka maaragtay dumarka smear testka loo sameeyo, muhiimadda ay leedahay iyo sida ay ka hortaga u tahay maaragtay kansarka ku dhaca ilmagaleenka afkiisa. Inta badan dumarka wadankan ku nool ama wadamada reer galbeedka waxaa inta badan loogu yeeraa in laga qaado dheecaankaas oo maaragtay laga soo qaado ilmagaleenka afkiisa, qeybta loo yaqaano neck of the womb, oo ah qeybta maaragtay macdanta ku dhex jirta vaginalka. Markaasna la testigareeyo oo qofka marka laga eego in uusan khatar u ahayn gabadhaasi maaragtay kansarka ku dhaca ilmagaleenka afkiisa. Da ayaa jirta dadka maaragta da-da aadka u yar saas macnaha looguma yeero, ama gabadhu inta aysan maaragtay u dhaxaysaa loo yeeraa 25-ka ilaa iyo adigu 64 sano. 25-ka ilaa 49 sano inta u dhaxaysa qofka waxaa loo yeeraa saddexdii sanoba mar markaa smear testka loogu yeero, iyadoo macnaheedu ay tahay haddii markaas laga waayo wax dhiba uusan jirin ama aysan khatar ku jirinin oo smear testkaasi dib ayaa markaas negative ayaa la yidhaahdaa, warqad baa guriga loogu soo diraa. Markaas kadibna saddexdii sano mar ayaa screeningka loogu yeeraa. Laakiin haddii ay jirto somehow cilado oo laga helo maaragtay viruska HPV-ga loo yaqaano, iyaga waxaa laga yaabaa in lixdii bilood ama saddexdii bilood mar, lixdii bilood mar, halkii sanaba mar, kadibna markaas saddexdii sano la gaarsiiyo haddii waxba laga waayo oo markaa aysan wax khatarihi aysan jirinin. Screeningka da-da waa muhiim. Marka da-du inta badan 25 wixii ka weyn ilaa 49 sano ayaa loo yeeraa wadankan Ingiriiska oo saddexdii sanoba mar laga qaado. Laakiin wadamada qaarkood oo Yurubiyaanka ah waxaa jiraan iyagu system kale qabaan oo ah halkii sanoba mar ayaa loogu yeeraa in ay maaragtay screeningka maraan oo maaragtay iyaga screeningka sameeyaan ama ah yeeridda smear testka in la sameeyo. Faa'iidada weyn uu leeyahay waxay tahay marka la qaado waxyaabaha laga fiiriyo waxaa ka mid ah HPV-ga in uusan maaragtay aysan qabin ayaa laga eegaa, kaasoo ah HPV waxaa loo soo gaabiyey human papilloma virus, kaasoo ah maaragtay virus ku dhaca ilmagaleenka afkiisa, kaasoo keeni kara inuu bedelo maaragtay unugyada ama cellskii halkaa ku yaalay ahaa ilmagaleenka afkiisa, isagoo ka dhigi kara abnormal. Marka sababta aadka loogu sheegaraya waxay tahay in viruskaasi qeybo ka mid ahi ay keeni karaan in ay aada riski u tahay, ay keeni karaan in ay maaragtay isku bedelaan kansarka oo kale. Marka faa'iidadaasuu leeyahay qofka in smear testka mar walba laga warqabo oo lagu celceliyo ilaa marka dambe haddii qofku uu maaragtay waxba laga waayo, da-diisuna ay dhaafto maaragtay 49 ama 49 sano.
Kadib markaa qofka waxaa loo yeeraa shantii sanaba mar ayaa la geeyaa smearka, kaas oo maaragtay loogu yeerayo maaragtay age-ku markuu u dhexeeyo 50 ilaa 64 sano inta u dhexaysa. Waxaa loo yeeraa shantii sanaba mar haddii waxba laga waayo. Laakiin da-daas xataa haddii qofku uu isku arko wixsan hore u lahaan jirin oo kaleeto, ama iyadoo dhiiggii ka istaagay uu dhiig bax arko oo maaragtay sidii wax caado kale ka imanaya, taas marka qofkaas waa inuu dhakhtarkii u tagaa, waa in smearkii la fiiriyaa, waa in dib markaa loogu ceshaa. Taa macnaheedu ma aha inuu 5 sano sugo, laakiin waxa weeyaan in uu u tago dhakhtarkii oo markaas laga eego. Waxaan ka soo hadlay HPV-ga oo nidhi waa human papilloma virus. Human papilloma viruskaas ayaa viruska ah inta badan maaragtay ku dhaca qeybta cervixka loo yaqaano. Asagaas ayaa wuxuu noqon karaa 100 nooc oo kala duwan, laakiin qaar ka mid ah haba u darnaatee laba nooc oo layirahdo HPV 16 iyo 18, labadaas ayaa aad haddii qofka laga helo markaas ayay qof risk u ah inuu markaa cervical cancer oo kaleeto uu isku bedelo. Marka laakiin iyagaas laftirkooda xataa qofka markii laga helo colposcopy loo diraa oo markaa la fiirshaa oo markaa cid baa meesha laga jaraa, markaa isha ayaa lagu hayaa qofkaas iyo wixii kale oo maaragtay la sameyn lahaa. Inta badan dadka smear testka way tagaan, laakiin qeyb ka mid ah ayaa waxaa dhacda sometimes in ay maaragtay ay iska tuuraan warqadda invitationka ah oo ah imaada in halaydan ka qaaday smear testka xarumaha publica oo NHS-ta si maaragtay loola socdo xaaladooda. Marka dadka qaar way iska tuuraan. Anagu waxaan kula talinaa in warqadaas markay qofka u soo dhacdo inuu markaa tago oo invitationkaas ah in laga qaado smear testka ay ogolaadaan oo markaa laga qaado. Qofka marka haddii uu maxaan ku arki karnaa ama symptomska haddii uu isku arko oo kaleeto loo baahan yahay in maaragtay qofkii uu dhakhtarka la xiriiro. Haddii uu isku arko maaragtay laba caada dhexdood dhiig socda oo kaleeto, iyadoo caadadii ka istaagtay oo kaleeto hadduu dhiig yimaado, haddii markasta oo uu dhaco kulan ama jameec ama maaragtay intercoursena uu qofkii mar walba dhiig isku arko, waxaa fiican markaa qofka inuu dhakhtarkii tago oo uu markaa weydiisto in smear test laga qaado, waayo in la fiiriyo waa dhiigan markasta u imanayaa. Taas waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka loola qofka maaragtay lagula taliyo. Waxaa kaloo iyadana talo kaloo mudan ah, haddii mar laga helay HPV gaas noocyada 16ka 18ka ah uu sometimes xataa clear garoobay qofkaas, waxaa fiican mar walba inuu isha ku hayo, inuu la socdo dhakhtarka, uu markaa tago oo laga eego oo waxyaabahaas oo dhan la sameeyo. Ayay ka mid tahay in dib loogu cesho maaragtay smear testkii ayay aada ugu maaragtay ugu wanaagsanaan lahayd. Hadday dhacdo marka oo aan qofkaas iskaba ogeyn oo ayba noqotoba inay meeshaas uu noqoto inuu kansar isku bedelo ama cervical cancerka oo kale uusan qofkii iskaba warqabin, calaamadaha qofka hadduu isku arko ay tahay inuu dhakhtarka la xiriiro. Waxaan soo sheegay kuwaas ah in maaragtay haddii dhiiggaas socdo oo kaleeto isagoo menopause ahaa oo caadadii ka tagtay dib loogu arkay, markasta oo maaragtay jameec dhaco ama kulan ama intercourse oo dhiiggaas lagu arko, qofkiina uu qof maaragtay weyn yahay, waxyaabahaasoo kaleeto. Haddii uu markaasna la socdo dhabar xanuun aada u tiro badan maaragtay iyo maaragtay inta badanna dhiigaas uu qofka maaragtay uu ka imanayo oo aan la garanaynin, oo qof caadadii ka istaagtay oo kaleeto oo aan maaragtay ah ama waqti aan ahayn laba caado dhexdood oo kale ka yimid, markaasna uu shakiyo kala qabay oo ahaa in hadda ka hor uu HPV-yadaas oo kaleetona uu noqday maaragtay inay positive ahaayeen oo laga helay, waxaa wanaagsan inuu dhakhtarka u tago oo markaa iska baaro oo ah in smear testkii la fiirsho, in colposcopic loo diro iyo in dhakhtarkii uu ka warqabo. Calaamadahaas ayaa ugu weyn in la arko oo inta badan markaa qofku hadduu isku arko in ay tahay inuu u tago maaragtay dhakhtarka oo uu markaas uu la check gareeyo. Muhiimadeeda taas ayay leedahay. Khaasatan waxaan aada ugu celceliyaa midda ah in markii gabadhu caadada ka tagtay dib loogu arko dhiig, dhiiggaasoo u baahan markaa in baaritaan loo sameeyo oo ah in maaragtay meesha uu ka imanayo iyo waxa uu ka imanayo iyo waxa uu yahay intaba maaragtay aan laga qayb qaato. Marka diagnosigaa soo haray, Colposcopyada waan soo sheegay, taas waxay ka mid tahay markii abnormal oo screening test la arko ayaa inta badan loo diraa, taas oo macnaheeda tahay in marka colposcopykada lagu fiiriyo loo baahan yahay in meesha si fiican maaragtay loo exam gareeyo, oo markaas cervicalkii waxaa la mariyaa waxa oo maaragtay iyaga u qaas oo marka ay isticmaalayaan ku madoobeeyaan oo maaragtay iodine ah, si si fiican loogu arko. Markaas calaamadihii waxaa soo baxaya meelihii markaas ay uga shakiyaan oo u baahan markaa in biopsy laga qaado oo markaas biopsigii la diro. Inta badan biopsigaas markii la dilo 6 wiig meelahaasay qaadataa, kadibna markaa jawaabtaa timaada. Haddii markaa qofkii looga shakiyey in cervical cancerna, dib ayaa loogu yeeraa. Haddii markaa qofkii waxba laga waayana, markaa smear testkiisii caadiga ah ayaa lagu celiyaa, oo ah in ilaa uu abnormalka cellsku ka baxo oo dib markaas loogu cesho ilaa 3dii sano uu ku soo noqdo. Taas muhiim weeyaan. Pelvic examinationkuna waa muhiim in qofku maaragtay uusan iskaba teginin oo uusan u teginin dhakhtarka ama midwife, maxaa dhihi jira, ama nurse-ka. Waxay tahay inuu inta badan qofka la eego oo maaragtay smear testka laga qaado, time to time cervicalkaas la fiiriyo, si markaa waxa uu ku sugan yahay everything loo ogaado oo maaragtay loo wixii ka hortag ah na loo sameeyo. Waxaan u furi doonaa qadadka, injineere, si markaa dadku nagala qeyb qaataan in ay mowduucan aan ka hadlayo oo ku saabsan maaragtay smear testka iyo isbeddelka keeni kara inuu cervical cancer marka uu noqdo, sidii lagu ogaan lahaa dheecaankaas in dumarka laga qaado iyo waxyaabahaas oo dhan. Qofkii dhex nagala qabsaday, waxaan ka hadlayay maaragtay smear testka iyo maaragtay haddii cervical cancerku uu isku bedelo, maxaan dhihi lahaa, cervixka ama qeybta loo yaqaano cervixka oo ah qeybta neck of the womb uu ku dhex jirta maaragtay vaginalka ama macdanta dhexdeeda, qeybtaas oo la yidhahdo cervixka, oo markaas isbedel halkaa ka yimaada virusyo ku dhaca awgeed ay keeni karaan isbedel weyn, HPV oo kaleeto. Marka wa jira isagana virus kale oo ku dhaca oo maaragtay herpes simplexka loo yaqaano, isagana isbeddelka ka qeyb qaata maaragtay isbedelada ama waxyaabaha bedeli kara inuu maaragtay cervixku uu noqdo isbedel ku yimaada ay ka mid tahay. Marka engineer, qadadka waad u furi kartaa si dumarku noogala qeyb qaataan mowduuceenan ka hadlayo HPV-ga iyo marka haddii isbeddelka ku yimaado oo kaleeto. HPV-ga oo kalean soo qaatay. HPV waxaa yidhi waa human papilloma viruska, kaasoo ah infection virus ku dhici kara maaragtay cervixka, kana bedeli kara markaas inuu ka dhigo cellskaas abnormal. Asagaas ayaa wuxuu noqon karaa 100 nooc oo kala duwan, laakiin noocyada 16ka ama 18ka ayaa aada waxaa loo raaciyaa inay yihiin ayagu riski ama inay keeni karaan maaragtay kansarka oo kaleeto. Waxyaabaha maaragtay isbeddelka ku yimaada ay ka mid tahay markii uu HPV gaasi uu ku dhaco oo maaragtay uu wax ka bedelo, iyada oo taas marka keeni karta in uu dhiig bax qofka lagu arko waqti aan ahayn waqtigii caadada ama waqtigii caadadu ka tagtay oo kale, ama laba caado dhexdood oo kale, ama markii kulan jameeca dhaca kadib ay caadooyin ka timaado wax dhiiga oon ahayn maaragtay caado ayaa maaragtay waxyaabahaas oo kale ayaa keeni kara. Waxaa kaloo jirta haddii immune systemkii uu meesha macnaha uu aada qofka immune systemkiisa uu yahay maaragta weak oo HPV waa hore ku dhacay uu dib ugu soo noqon karo oo markaa halkaasna uu isbeddel ka imaan karo. Waxyaabahaas oo dhan waxaa iyadu aada loo raaciyaa dumarka maaragtay sigaarka cabo oo kaleeto, iyaguna maaragtay in uu maaragtay keeni karto inuu maaragtay macnaha laga helo cervical cancerkaas oo kaleeto uu u badnaan karo. Marka dadka dumarka haddii aada sigaar badan u cabaan oo kaleeto, oo iyadu markaa la yidhaahdo tabaakadaas tirada badan ayaa waxay harm garayn kartaa cellska cervixka ku yaalla, marka kaasna isbeddelka ku keeni kara abnormal ko noqon karo markaa inay cervical cancer noqdaan oo kaleeto. Waxyaabahaas waxay ka mid yihiin causeska ama isbedelada ku imaan kara. Dadka qaar waxaa jira marmarka qaarkood smear testkii caadiga ah in laga qaado Oo markaas jawaabta loo soo diro, oy sometimes jawaabta markay akhriyaan ay u fahmaan si qalad ah oo ah inay qofkii jiran yahay oo kaleeto. Sometimes jawaabta qofka loo soo diro dad badan ayaa si qalada u fasirta waxa meesha ku qoran. Marka haddaad si qalada u fahamtid oo kale, waxaa wanaagsan inaad dhakhtarka kula noqotid oo tiraahdeed, "Dhakhtaroo, macnaha in ii sharax, ma aanan si fiican uma fahmin," because waxaan arkay dad badan oo maaragta walwal badan ka qaba oo markaa smear testkii loo soo diray jawaabtiina ay negative tahay oon wax dhibihiina ka jirinin. Marka in ay dhakhtarka kula noqdaan oo maarata si fiican u fahmaan intii qofku alarmi ka kicin lahaa iyo waxbana ay jirinin. Daaweyntoo kaleeto haddaan soo qaato, depend, waxay ku xiran tahay daawadu dhibtu inta ay gaarsiisan tahay oo kaleeto. Hadday tahay in cadkaa keliya la jaro iyo hadday tahay in qeybta cervixka oo dhan in la jaro iyo haddii tahay hadduu early cancer yahay oo kaleeto qofkii, markaas in sidii caadiinta ahayd loo gudbiyo qeybta kansarada qaabilsan, oo markaas ay tahay in ama ay cervixka ka remove gareeyaan ama ka qaadaan, ka jaraan oo radiotherapy u sameeyaan, ama in ilmagaleenkoo dhanba la bixiyo, hadba sidii iyagu markaa ay gacanta ku hayaan oo la arkaan heerka uu gaarsiisan yahay ama stageka uu markaas yahay kansarka ku dhacay cervicalka, hadduu early stage yahay iyo hadduu stage kale hore ka sii aaday oo kale iyo hadduu maaragtay dhib kala geysto organada u dhow. Cervical ku dhaca maaragtay inta badan kansarada ku dhaca maaragtay ilmagaleenka midba wax ayuu maaragtay lagu early detectionka lagu sameeya. Smear test waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu horreeya oo maaragtay si waqti hore keeni karta in la ogaado haddii meeshaasi uu maaragtay kansar ka iman karo ama maaragtay ama early stage of cancer smearka lagu ogaan karo. Faa'iidadaas uu leeyahay smear testka. Markii qofku markuu 3dii sanoba marayo, haddii halkaasi wax isbedela ka dhacaan, isla markiiba smear testka arkaya. Waxa daran dadka aan smear testka laga qaadin oo aan intaasoo sano ku dhahay, 10 sano aniga ma marin smear testkii. Marka dadkaasi khatar aada u sugan ayay keeni kartaa oo ah meeshaas haddii isbedel ka dhacay oo aan laga warqabinin, markaas dhibaato weyn ay geysan karto. Marka inta badan waa lacag la'aan, waqti badan maku dhumo, waa wax yar, waana faa'iido aada u badan marka qofku in smear testkii laga qaado, maadaama ay dhici karto in wax isbedeli ku iman karaan halkaas. Waxaa kaloo fiican qofka in uu keep gareeyo haddii wax isbedele halkaa ka dhacay oo maaragtay ama treatment lagu sameeyey oo markaas u baahan haddii wax ku soo noqdaan, ama uu wadankii ka tegay ama wadan kale u guuray ama meel kale, waxa fiican recordka ku saabsan waxyaabahan oo kaleeto inuu markaa qofku haysto haddii in case mar kale wax dhacaan, si markaa takhtarkii uga tixraacdo waxyaabahaas oo dhan. Inta badan biopsy baa la qaadaa si loo xaqiijiyo haddii sar maaragtay smearku uu noqdo abnormal oo colposcopicadana lagu arko in markaas wax jiraan. Waxa ugu horreeya la qaadaya waxay tahay biopsiga, oo markaas ilaa 6 week bay qaadataa, kadibna markaas jawaabteedu timaada, taas oo kale sheegi karta noocii markaas uu yahay oo maaragtay iyo haddii wax jiraan iyo maaragtay stageka uu markaa yahay, hadduu early yahay iyo haddii kaleetaba. Waxaan isugu soo noqon doonaa qeybtayada barnaamijka. Waxaan ka cudur daaranaynaa dadka Facebooka oo aynaan su'aalihii la fiirin, laakiin insha Allah waanu dib ayaanu u eegi doonaa mawduucan oo ah cervical maaragtay cervixiska smear testka aanu ka qaadno. Naga raali ahaada, waxaa furan maaragtay dadka nagala socda Facebookana haddii su'aalaha naga soo weydiiyaan, insha Allah heeguna jawaabahooda ayaanu siin doonaa. Waxaa jirta haddii la helo in case ayba dhacdaba inuu maaragtay cervicalkii uu noqdo cervical cancer ku dhacay oo kale, ama qeybta ilmagaleenka aan niri macdanta ayay ku dhex jirtaa. Haddii la arko, waxay ku xiran tahay stageska, hadduu early stage yahay, hadduu maaragtay stage kore yahay iyo hadduu meelo organada kale uu kansarkii markaas gaaray iyo haddii kaleeto. Marka inta badan waxaa la sameeyaa in maaragtay dhakhtarka uu markaa qolada qaabilsan kansarka uu gudbiyo. Marka qoladaas ayaa inta badan waxa ay sameysaa. Qad ayaa ku jira laleeyahay. Halo walaal, waxaa si toos ugu jirnaa barnaamijkayga caafimaadka meesha. Halo.
Injineer, kor u qaad. Hello. Qofkaas wuu ka damay, marka insha Allah marka lagu soo noqon doonaa. Marka waxaan idhi haddii ay dhacdo oo markaas ay noqoto inuu markaas uu noqdo in uu yahay early cervical cancer oo kaleeto, qofka waxaa la sameyn karaa oo kale, waxaa jira noocyo badan oo ah sida hysterectomyada oo kaleeto, in laga saaro maaragtay ilmagaleenka, iyadoo taasina ku xiran tahay stageka iyo meeshuu maraayo oo markaas ay tahay in laga qaado, iyo nooc kale oo ah iyadana in laga saaro isla mar ahaantaasna haddii looga shakiyo lymph nodeska oo kaleeto in qaar laga qaado, in fallopian tubeskii la saaro, in ovariga la saaro. Marka taas go'aankeeda waxaa le habka dhakhtarka markaas oncologaha ah oo qofka qalaya, oo markaa ay tahay inuu isagu markaa hadba meeshii stageka uu marayo kansarkaasi uu maaragtay uu maaragtay ka remove gareeyo ama ka qaado. Dabcan waxay ku xiran tahay hadba meesha uu markaas uu marayo, oo markaas ay tahay in markaaseeto qofkii hadduu kansar ka qaaday oo kaleeto isku bedelo oo kaleeto cervixka uu noqday early cancer, kadibna kansarka uu isku bedelo ama uu ku fido oo kaleeto. Taa waxay tahay hadba waxay ku xiran tahay stageka iyo meesha uu markaas marayo, oo markaas qofka lagula taliyo in markaas hadba dhakhtarkii wixii uu ka helo, iyo hadday tahay in organada loo u dhow oo dhanna laga saaro iyo in ilmagaleenka qeybtaas keliya oo cervixka ah laga saaro. Marka taa waxay ku xiran tahay qof kasta iyo qofka sidii maaragtay uu dhakhtarku uu u arko, markaa way ka duwan tahay. Preventionka macnaha maxaa macnaha prevention u noqon kara oon ka hadlay waxa weeyaan in preventionka waxa weeyaan sidee ka hortag, maxaa macnaha ka hortag ah? Ka hortaga ugu weyn oo aan soo sheegay oo ah cervical cancerka looga hortago, waxaa ugu weyn waa cervical screening, ama in qolada caafimaadka inay ku hayaan dumarka in xarumaha ay tagaan oo lagu casumo oo laga qaado smear testkaas, iyadoo tahay lacag la'aan inuu qofku tago oo saddexdii sanaba mar loo sameeyo haddii uu negative noqday, si markaa qofka isha loogu hayo dumarka ah 25 ilaa 49 sano inta udhexaysa. Waxa weeyaan waxaa laga qaadaa saddexdii sanaba mar. Markii da-du ay weynaato ilaa 50 ilaa 64 inta udhexaysana shantii sanaba mar ayaa laga qaadaa. 65 wixii ka sareeya inta badan haddii aan qofku isagu soo codsanin ama uusan markii hore lahaan jirinin abnormal tests ah, isaga markaas waxay tahay markuu wax isku arko qofku yimaadaa oo yidhaahdaa waxbaan isku arkay ama dhiig baan arkay ama wax ka duwan baan arkay ama wax saasahaa jira. Inta badan haddii kaleetona qofka maaragtay intaasyaa lagu ekeysiiyaa ilaa waqtigaas 64-ka ah. Laakiin macnaheeda ma aha haddii qofku uu xataa early 70 gaaro oo kale, laakiin uu maalin isku arko dhiig, inay tahay inuu qofkii smearkii codsado. Qofku wuu codsan karaa. Qad ayaa ku jiraa laleeyahay. Halo.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlaysidii, waxaan kaa caawiya?
Abaaye, Faatima la dhahaa, London haa kasoo hadlaya.
Haye Faadima, maxaan kaa caawiyaa?
Walaalay, waxaan rabay inaan koorsado coil Mirena la dhaho ah, waxuu ii xirnaa ADS. Laba jeer mar waa layga bedelay 5 sano, haddana hadda ay 3 sano markuu maraayo xanuun badan, dhiig joogsanaynin, imaanayo tagaayo, imaanayo tagaayo. Waxaan weydiistay in la iga furo. Waa layga furay.
Infection maxay u baari waayeen?
Infection waa layga baaray, laakiin waxaa laygu dhahay infection weyn ma ahan. Waxaa laysoo siiyey cream iyo kaniini iswataan oo macnihii la isticmaalayo. Waxay dhaheen wax weyn ma aha, laakiin still xanuuna aan ihaayo, special low back, meesha ugu hooseyso iyo mindhiciryaaqi.
Okay, haddaba marka dadkana u sharaxno waxaan ka hadlayno. Waxa kugu jiray Mirena coil, soo maaha? Oo kii 5ta sana mar lagu geliyey, haddana mar kale lagu geliyey, laakiin 3 sano keliya markuu kugu jiray waa lagaa saaray, soo maaha?
Ha ha.
Okay, Mirena coilka waxa weeyaan ama coilka daawada wata oo inta badan dumarka loo geliyo si ay ilmahana u kala dheereeyaan oo kale, Marka ama markii dhiigbax badan jiro waa loo geliyaa si uu markaa progesteronkaas uu sii deynayo uu meeshaas maaragtay dhiigbaxa uga yareeyo. Adiga ma waxaa lagugu geliyay inaa ilmo kala dheeraysid, mise markaaga horeba waxaa qabtay history oo ah inaa dhiigbax badan lahaan jirta?
Maya, abidkay dhiig bax badan ma yeelanin, just ilmo leel aa u gashtay.
Inaa ilmaha ku kala dheeraysid?
Haa.
Okay, marka markii shantii hore sano wuu iska fiicnaa, caadadana si regular kugu dhacaysa shantaas sano, soo maaha?
Haa.
Marka saddexdan sanoo dambe ayaad ku aragtay xanuunka iyo dhiigbax.
Xanuun iyo dhiig joogsanaynin.
Okay, si fiicanaa samaysay inaa iska saartay. Maxaa dhacay dheh, it could be waxa xanuunka keena inaa infection ku qaaday. Okay, dhicaan iyo smear test iyo wax makuu direen?
Smear testigeega waxaa la dhahay one year ka dhiman, February 19-ka waaye.
Dhicaamadana?
Dhacaamadii waxay dhaheen infection oo weyneyn oo kiinigaas yar iyo creamkaas lay caawinayaan bas waaye.
Okay, laakiin weli xanuunkiyaa jira?
Haa.
Okay, bas marka waxaa u baahan tahay inaa weydiisatid inay pelvic scanna lagu saaro, ma garat?
Okay.
Oo pelvic scan aa weydiisad oo tiraahd pelvic scan hala saaro.
Okay.
Kusi haddii marmarka qaarkood aan ka arkinin, waxaa dhici karta inuu ama fluid jiro oo keenaya, sida maaragtay Douglaska oo kale, haddii oo free fluid ka jiro oo kale. Adiga marka waxa fiican scanna inay ku saaraan si loo arko haddii aan macnaha daama xanuunkii weli jiro ay u baahan tahay in ultrasound lagugu sameeyo. Dheecaanka markay kaa qaadeen meeqaa ka soo wareegtay?
Almost asaga dhanba waxa uu iga maqan yahay hadda 14 beri. Dhacaanka one week markuu maqnaayo, hadda one weeka ka soo wareegtay markay ii sheegeen jawaabta.
Jawaabta.
Laakiin scanka waa laga belamiyey, beriyaan leeyahay scanka, laakiin still dhiigga maalinta iska furay igu dhacay aa iga socdo.
Good, oh good. Marka waa fiican yihiin, nacam, si wax saxay hadda waxay hadda kuu sameeyeen oo ah inay dheecaankii kaa qaadeen, inay iskaankii kuu ballamiyeen, inay kaa saareen. Marka good, iskaankaas marka berri a kuu ballansan fiiri in macnaha isagu wax dhibaato ah.
Scanka laakiin dhiigga maalinta layga fur bilowday ah ilaa hadda iga socdo. So scanka maxaa ka soo biyaa? Scanka kor lee maala saara?
Iskaanka wuxuu fiirinaya pelvigaaga, macnaha ilmagaleenka maaragta iyo hoostiisa iyo intaas oo dhan iyo maanta baa lagu eegaya haddii aan waxa ka jira meeshaas.
Ha. Okay.
Dhiigga dhib ma lahan, hadhow gadaal waa laga sixi karaa oo haddii marka xanuunku ku daayo. Midda kale xanuunaa jira, marka iskaanku wuxuu kaa caawin lahaa haddii waxa jira oo wax zaa'id haddii jiraan, haddii pelvic infection dhacay oo kaleeto. Marka in ku iskaan gareeyaan way fiican tahay, maadaama berri aa la ballansan tahay. Kabacdi marka ha
Beriyaan. Marka dhiiggana see yeelaa markaas scanka macnihii hoosta hadday rabaan inay
markii horta ku iskaan gareeyo, kabacdi dhakhtarka uu jawaabta u soo noqdo uu arko. Dabcan dhiigga dib waa laga sixi karaa, dhib ma lahan, dhiigga waa lagaa sixi karaa Mireenaha laftirkiisa.
Sixid ma ka hadlaya, sorry abaa, waxaan ka hadlayaa bahalka ay wataan, macnihii scanka kor lee ma saarayaan mise hadday rabaan hoos inay geliyaan ama aniga dhiiga iga socdo?
Dhib ma laha, isma diidayaan. Hoos waa haddaa adiga uncomfortable ku tahay, kor waa ka saari karaan, laakiin midka oo hoostaa wanaagsan si wax fiican loo arko, ma garat?
Okay.
Marka dhib ma lahan qofka haddaadan adiga dhibsanaynin caadiyan, xataa hadduu dhiig jiro waa la saari karaa ultrasoundka oo transvaginalka ah.
Okay, waa mahadsan tahay.
Ya, adaa mudan.
Waa mahadsan tahay abaa.
Hay, adaa mudan. Okay, waxaan ka hadlaynay, aan ka hadlayay maaragtay, qad kale ma ku jira? Halo, cervical screeningka iyo muhiimadda uu leeyahay iyo isbeddelka halkaa ku imaan kara oo inta badan maaragtay markii aan niri hadduu dhaco abnormal cervical cells change, oo taasoo ah unugyada maaragtay qeybta neck of the womb loo yaqaano ama qeybta ilmagaleenka afkiisa ah oo macdanta ku jirta, haddii uu isbeddel ka dhaco oo isbedelkaas sababaha uu keeni karo waxaan dhahay HPV-ga ama human papilloma viruskaas ayaa maaragtay inta badan cause gareeyo isbeddelka halkaa ku yimaada, kaasoo keeni kara in noocyo kamida, 100 kamida waxaan niri weeyaan, laakiin la dhowr nooc oo 16ka, 18ka, nambaradaas le ayaa inta badan waxay wataan in ay riski ah inuu qofku uu kansar ku dhaco oo marka ay kansar keenaan. Waxaa kaloo jirta iyaga laftirkeeda Waxyaabo kale oo ka hortag ah oo la sameeyo ay ka mid tahay tallaalada oo kaleeto, oo hadda gabdhaha yaryar inta badan si looga hortago markay weynaadaan in maaragta tallaal ah HPV-ga in lagu tallaalo oo kale, oo taas macnaheedu uu yahay ka hortag u ah si hadduu HPV-gaas ay uga hortagaan oo loogana hortago maaragtay cervical cancerkii ku dhici lahaa ilmagaleenka oo ah nooca 16ka iyo 18 ku keenaan. Qad ayaa ku jiraa laleeyahay. Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaale.
Walaalo doctor Cumar, ma fiicanta walaala?
Waa fiicanahay sharafi, adigu ma fiican tahay?
Alxamdulilah walaala, alxamdulilah walaala.
Magacaaga, meeshaa ka soo hadlaysid?
Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, London kaala soo hadlay.
Haye, xagee ka soo hadlaysaa?
Waa outside walaala, outside London.
London.
Ha.
Oh, it's a great London. Okay, maxaan kaa caawiyaa sharafe?
Walaalo, waxaad iga caawisaa, maxay hayday, caado wareer baa walaala naftii ii keenay imanka muddo. Dhiiggii waxaan ka daahirsaday June 9-keedii baan ka daahirsaday. Ilaa haddana walaalay ma isku arag, waxba ma isku arag.
Nacam, aan isla fahana, caadada ayaa kaa qaldan, soo maaha?
Haa walaalo.
Marka ma waxay sameynaysaa wax badan ay kaa soconaysaa markay kugu dhacdo, waqti dheer ay soconaysaa miya?
7 cishay iga socotaa normaliba markay iga timaado.
Haye.
Markay 7 cisho, maalinta toddobaad baan ka maydhaa.
Intaas hadda waa sax.
Intaasoo dhan haa, waa sax ya.
Marka qaladka xaggee ku jiraa marka?
Qaladka walaalo wuxuu ku jiraa imanka waxaan caado dambaba igumay dhicin. 9-kii saan June aan u daahirsaday, suga aan sugaayo, still weli waan sugayaa, manaana iga imanin.
Okay, 9-kii awalna dhib maad ku qabin inay kaa qaldan tahay, soo maaha?
Dhib baan ku qabin. Awal waxay iga maqnaan jirtay, maxay ahayd, 18 cisho markay iga maqnaato way ii iman jirtay maalinta 19aad.
Soo mar walba caadadaada waa macnaha cyclekaaga 28 ma ahayn, waa ka gaabnaa.
Haa ya, marka laba jeer bay walaalo oo kala fog bay sidan iigu dhacday.
Okay.
Ya.
Guri ma leedahay?
Haa walaalo, labo ciyaalaan haystaa, haa.
Okay, waxa ugu horreeya oo marka maaragtay caadadu sidaas oo kale u daahdo loo baahan yahay in la sameeya waxay tahay in laga exclude gareeyo inaan macnaha gabadhu aysan uur lahayn oo pregnant test ma sameysay?
Haa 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 walaalo, waan isku eegay, waxay igu leedahay 2 wiig ka hor baan isku eegay, negative bay igu leedahay.
Haye, 2 wiig kadib, laakiin waa inaad mar kale ku celisaa.
Haa, sax.
Okay, waxa ugu horreeya waxaa sameysaa horta bal mar kale ku celi oo 2 wiig ka bacdi haddana ku celi.
Haa haa, sax
Kadibna sug bal adigu hadda June bay ahayd, July, haddii ilaa August dhexdeeda ay waxba ilaa dhammaadkeeda waxba kuu imaan waayo, markaa dhakhtarka u tag, waxaa ku tiraahdaa dhiigag iga qaad, caadadii baa iga qaldan, si markaas loo ogaado haddii qalad jiro u baahan in la saxo oo kale. Vitaminsna qaado, sometimes ironta oo aada u yar, waxyaabahaas oo kalena waxaa laga yaabaa qofka inan caadadiisa u dhaco.
haa. Haa walaalo, midba i haysaaba waa vitamin A baan umalaynayaa, I think iron la-aanta baan umalaynayaa, iron baanan saano qadab.
Ha, ironta, folic acidka, vitaminska oo dhan.
Haa, sax
Mida kale, dawada keliya mahna, qudaartana way muhiim in qofku cunaa, sida maaragtay spinachka, looska, waxyaabaha maaragtay hilibka gaduudan, waxyaabaha u baahan in uu qofku digirta gaduudan, waxyaabaha oo soo kicin kara maaragtay ironta iyo waxaas.
sax
Laakiin haddaad aragtid sometimes wuu qaldamaa, laakiin time c ilaa bisha dhaweyaaqadeeda haddaad waxba weydid, markaa dhakhtarkii inuu dhiigag iyo waxaa kaa qaado, la fiiriyo qaladka halka uu ka imanayo.
sax sax. Insha Allah walaalo, jazaaka Allah walaalo.
Haye walaala, okay. Su-aal ayaa qof naga soo weydiinaya adiga Facebooka ah. Waxay leedahay dheecaankan hal mar ayaa laga qaaday walaashay, waxba ma qabtid ayaa layiri, 5 sano kadibna ma in mar kale ay martaa mise in ay ku filan tahay taasoo kale? Gabadhaas naga soo weydiinaysa Facebooka su-aashaas, haddii walaashaa deecaanka ka hadlaysa uu ahaa smear testka ayna kana yar tahay da-dii aan soo sheegay oo ahayd nacam ilaa 25 ilaa 49, saddexdii sano ma mar ayaa smear testka laga qaadaa. Marka hadday da-daas ku jirto oo smearkii 3 sano dhaafay, ayadaa loo baahan yahay marka inay ballansato dhakhtarka Oo markaa lagu celiyo. Laakiin hadday 50 ka weyn tahay in uun wax dhib ihina jirin, 5ta sano way sugi kartaa. Markii 5ta sano dhammaato kadib markaa waa in laga qaado ayay tahay. Taas waxay ahayd su-aal ee naga soo weydiineysay gabar naga soo weydiisay su-aashaas Facebooka. Dadka maaragtay nagala socda Facebookana su-aalahooda maaragtay iyaguna si toosaan uga jawaabeynaa. Barnaamijkuna waa live. Waxa marka aan ku guda jiray haddana aan runtii gabagabadii ku dhowahay uun ka hadlaya waxay ahayd cervicalka maaragtay kansarka iyo maaragtay ka hortagiisa. Waxaa jirtay waqti dhexe maaraha in cervical kansarka ka hortag horta ugu weyn waa marka screeningkaas aan ka hadlay oo smear testka ah. Ta xigta waxay tahay iyadana in tallaal la sameeyo oo waqti dhexe soo baxay, oy tahay in la tallaalo gabdhaha yaryarka ah da-da inta udhexaysa 12 iyo 13 iyo markay aadka u yaryar yihiin, si markaas uu u noqdo ka hortag markay weynaadaan oo maaragtay ay dumar noqdaan, markaa si HPV-gaas macnaha ay uga badbaadaan, kaasoo keeni kara. Waxaa macnaha la tallaalka la siinayana uu yahay HPV vaccination ayaa la yiraahdaa. Marka iyagu markay yaryar yihiin waa choice, qofkii raba ayaa siiya, qofkii rabana wuu ka daayaa gabdhaha, qasab ma aha. Waxaa la siiyaa laba doos oo 6dii biloodba mar ah. Markaasna markaa agekaas hadda aan soo sheegay, kan ugu dambeeyana age 15, macnaha 12, 13 ilaa 15ka ayaa lasoo gabagabeeyaa, taasoo u ah markaa ka hortag ahaan HPV vaccination wey looga hortagayo inuusan ku dhicinin marka ay markaa weynaadaan. Oo niri HPV-gu wuxuu yahay waxa keenaya kansarka, qaybo kamid ayaa keena, qaybaha qaarkood hadduu ku dhaco iyaga keligood. Waxaa jirta nooc, marka waxaan idhi 100 nooc ayaa jiraan oo HPV-ga ah. Labadaas nooc muhiimka ah oo macnaha aad laga boqo oo 16ka iyo 18ka mooyaan, inta kale qaar normal ayaa ku jiraan. Marka waxaa dhici karta qofka in HPV-gii laga helo, laakiin aan wax dawaa ahna la siinin oo noocyadaasna ahayn. Marka waa la monitor gareeyaa kadib, marka isagu difaaciisa xoogsado oo maaragtay oo isaga iska taga hadhow, marka dambena aan maaragtay smearkiina wuxuu kusoo noqdaa 3dii sanaba mar. Marka waxaad marka yaan dadkoo dhan u wada qaadanin in HPV haddii laga helay u wada kansar yahay, because inta badan waxa noocyo kamid aha keena kansarka, kulligood ma wada noqdo. Markaas in qeybahaas haddii qofka laga helo isha ayaa lagu hayaa. Su-aasha ugu badan ayaa waxay tahay maxaa la iga tabeynaya, maxaa la sameynaya? Keligiis ayaa iska clear garooba oo maaragtay inta badan dumarka markay dhalaan, markii immunitygooda hoos u dhaco ayaa marka laga yaabaa inuu kusoo baxo oo qofka, laakiin marka dambena tartiib ayuu markaa u clear garaysmaa. Waxay kamid tahay taas maaragtay waxyaabaha haddii kulligood noocyada HPV-gu ma wada noqdaan ama human papilloma viruska ku dhaca halkaas ma wada noqdo maaragtay kansar, laakiin qeybo kamida ayaa maaragtay un soo sheegay ayaa noqdaan. Preventionka ama ka hortagii waan sheegay. Waxyaabaha kale oo markaa keeni kara, su-aal kale ayaa qof Facebook ah naga soo weydiinayaa. Waxay leedahay: walaala, anigu waan dhalay 5 bilood ka hor, welina wax caado ah iguma dhicin, marka maxaan sameeyaa? Jazaakum Allah khayr. Haddii 5 bilood keliya, gabar Facebooka naga soo weydiineysa su-aashan, waxay na weydiineysaa, privacy ahaan dadka magacooda ma sheegeyno, laakiin jawaabaha su-aalaha ina soo weydiiyaan aan ka jawaabeynaa. Gabadhan waxay leedahay: 5 bilood ayaan dhalanahay, welina wax caado ah iguma dhicin, marka maxaa sabab ah? Haddii qofku dhalo, caadadu maaragtay sanad ayay qaadataa intay isa saxdo. Inta badan dadku way nuujinayaan, xataa haddii qofku nuujintu ay dhaqso ka go'do, xataa ilaa hal sanay qaadataa intu qofku maaragtay caadadu ay isku saxdo. Usually qofka caadadu waxay kusoo noqotaa adigu 40 beri oo kale kadib. Markaa kadib hadduu nuujinaya, laakiin waxaa laga yaabaa in ay caadadii uusan xataa ku dhacaynin. Marka iska sug intii sanad ah, sanad gudahood ayay markaas isa saxaysaa. Haddii maaragtay nuujinta aad soo gabagabaysid oo kaleeto, sanad gudaheed waxaa laga yaabaa inay markaa isa saxdo. Markaa wax dhiba ma lahan. Sanadka ugu horeeya oo kale qofka caadada waa iska caadi inay ka qaldan tahay markaa uu dhalay, markaa waxba ma lahan, marka dhib ma lahan. Dumarka naga soo weydiinaya su-aalaha iyaguna ayuu si toos uga jawaabeynaa. Barnaamijkeygu wuxuu kaloo toos ka yahay Warta ayaan ku leenahay Facebooka Somali Cable aan maaragtay barnaamijka caafimaadka oo toos uga baxaya. Waxyaabaha kaleeto oo maaragtay ka hortaga ah waan soo sheegay inta badan. Marka runtii cervical cancerka wuxuu kamid yahay waxyaabaha aadka maaragtay loogaga hortago, smear testkaas iyo in qofka laga warqabo oo kaleeto, iyo hadday dhacdo inuu early stage lagu arto cancer ah qofkii, markaas in maaragtay laga saaro ilmagalaanka oo markaa hysterectomy la sameeyo, ama hadba sidii ay tahay qeyb kamid ilmagaleenka la bixiyo hoose, ama haddii kaleetana la wada saaro maaragtay ilmagaleenka, ovariga, maxaa la tuubooyinka intii oo dhan. Marka inta badan qofka markaas kadibna radiotherapy ama chemotherapy uu sameeyo, hadba markaas waxay ku xiran tahay maaragtay dhakhtarka gacanta ku haya wixii uu kula maaragtay uu kula taliyo. Inta badan waxay tahay in aad muhiim u tahay qofku inuu nolosha maaragtay ka qeyb qaato, in uu screenmada iyo screeningkaas iyo maaragtay in loogu yeero aan waraaqadaha dadka invitationku aysan warqadaha aysan qashinka ku ridin, ay tahay in la tago, waayo waa wax lacag la-aana, waa wax aada maaragtay faa'iidadiisu u badan tahay, waa ka hortag maaragtay kansarka ku dhaca ilmagaleenka afkiisa iyo waa life saving. Marka intaasba qofku inuu aada ugu taxadaro in maaragtay smear testka la tago, oo ah wadamada qaar halkii sanaba mar ayaa la sameeyaa Yurubta kale, laakiin annaga UK saddexdii sanaba mar ayaa la sameeyaa. Marka waa muhiim. Waxaan ku dhadhownahay barnaamijkeygii gabagabadiisii. Waxaan qaadan doonaa qad ama labo haddaan idiin dulmaro oo macnaha qofkii gadaal nagala qeyb qaatay. Waxaan ka hadlayay maaragtay caawa cervical screeningka ama maaragtay sida smear testka oo kaleeto dadka maaragtay in loo sameeyo oo ka hortag ahaan looga qeyb qaato in aan maaragtay oo cervical cancerka ama kansarka ku dhaca ka hortag wuxuu u yahay kansarka ku dhaca ilmagaleenka afkiisa. Cervixiska dadka inta badan in laga fahmina dhici karta. Marka waxa weeyaan ilmagaleenka afkiisa, afka maaragtay ilmagaleenka ayaan maaragtay ka hadlayay caawa, oon sheegnay in haddii aan sheegay haddii lagu arko qofka oo kale, gabadhu isku aragto dhiig waqtiga maaragtay laba caado dhexdooda oo kale, gabadhii caadadii ka tagto, menopause, oo dhiig kale soo noqdo waysan horey ulahayn oo kaleeto, maaragtay jameec ama kulan markuu dhaco mar walba qofka uu dhiig dareemo inuu ka socdo, waxyaabahaas waxay kamid tahay waxyaabaha aadka ugu baahan in qofkii isla markiiba loo diro inuu smear test iska qaado si loo ogaado meeshaas inaan wax dhibaato ah ka jirinin, oo markaa loo kala saaro inuu dhiiggaas yahay dhiig caafimaad qaba iyo dhiig jirin oo ah sidii kan aan ka hadlaya caawa oo maaragtay keeni kara in qofkaasi early cervical cancer oo kale uu jiro. Marka ayay ku saabsaneyd. Waxaan aada uga mahadnaqayaa dadkii nagala socday Facebooka, maaragtay ka cudur daaranaya haddaanan kulligood jawaabahoodii aanan ka wada jawaabinin, iyo dadkii usoo geli waayey barnaamijkaygii caafimaadka. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkayga caafimaadka uu ka baxayay Somali Cable. Waxaa idina socodsiineysay aniga oo ah Dr. Caro Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyse caan oo la yidhaha Doctoreyse Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah waa.